Ciidanka booliska saldhigga degmada Afgoye iyo kuwa guutada koowaad ee Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa maanta howlgal lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya waxa ay ka fuliyeen waaxyaha Dhagax Tuur iyo 21-ka Oktoobar ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed iyo kuwa saldhigga degmada Afgoye ayaa maanta u dhacay guryo lagu farsameynayay waxyaabaha maanka dooriya calaqa xashiishka. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u hogaaminayay Gudoomiye ku-xigeenka Amniga Maamulka degmada Afgoye, Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed, Taliyaha booliska saldhigga degmada Afgoye, Taliyaha Ilaalada Deegaanka iyo Taliyaha Howlgelinta. Ciidanka ayaa baaritaan ka sameeyay dhammaan goobihii bartilmaameedka u ahaa, iyagoona gacanta ku soo dhigay fuustooyin iyo jirgaamo ay ku jiraan calaqa iyo makiinado lagu farsameynayay, waxaana ugu dambeyn lagu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Afgoye. Ciidanka ayaana dab qabadsiiyay bacyaha ku jira xashiishka, iyagoona la daadiyay dhammaan calaqii ku jiray fuustooyinka ciidanka ay soo qabteen. Ugu horeyn ayaa waxaa howlgalkan faahfaahin ka bixiyay Taliyaha booliska saldhigga degmada Afgoye, Gaashaanle Cali Rooble Cabdi.
Howlgalkii aan wadnay beryahan waxaa lagu soo qabtay waxyaalahan aad arkaysiin, warshadahan oo lagu sameynayay muqaadaraadka. Caagadahan way dhaasanaayeen waaweynka jargeennadaas oo loo diyaarinayey, waa la qaadi waayey, bartoodaan ku daadinay. Xalay habeennimo ilaa 7 saac ilaa 8 saac ayaan ku jirray howlgalkaas. Wixii qaadmaan waa soo qaadnay. Saad arkaysiin xashiishka warshadihii lagu sameynayey, dadkii lagu soo qabtay rag iyo dumar bay isku jiraan, gacantaan ku haynaa. Wixii kalan waa ku daba joognaa. Jargeennadan aad arkaysiin 20 qalayaasha waa kuwa diyaarsan waaye oo hadda inay gadgadaan ee diyaar u waaye. Sidoo kale howlgalkan waa socday saakii 12-ka saan u bilaabnay, hadda saacaddan la joogo 10-ka saac ayaan ka soo ruwacnay, waxna waa soo qabannay, wixii kalan kole waa ku daba jirnaa. Intaana waxaa noo sahlay Ilaahay ka soko dadweynihii degmada oo nala shaqeeyey, formeeshinadan na siiyey, wada shaqayntii ka dhexaysay shacabkii iyo booliska. Howlgalkaas looma kala harin, saldhigga booliska, maamulka degmada, dowladda hoose, daraawiishta, habeeni maalin waa la wada taagnaay, sida wada jira ayaa loo waday howshaas. Haddana inta hadda ka soo laabatama, inta kale hadda magaaladay ku wada maqan yihiin. Habeeni maalin saacad walbo saasa howlgalka u socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, ma laga istaagi doono ilaa laga soo ciribtirayo, saanay u soconaysaa.
Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan maanta ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya.
Waa arkaysiin waxaa meeshaas yaallo oo fuustooyinkaas iyo jirikaamankaas oo ay ka buuxaan calaqii iyo warshadihii lagu karihayey iyo xashiishkaas. Xalay ayaa howlgal lagu soo qabtay, iyo dad dumar iyo rag isugu jira, iyaguna way joogaan, waana la arki doonaa. Qaarkoodna hadda ay meesha fadhiyaan. Howlgalkaasaa lagu jiraa, waana sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana loo istaagay, looma kala helin. Maamul iyo amni iyo ciidan iyo dhammaan iyo shacab waa la wada shaqayha insha Allah. Haddii Ilaahay idmo waa ku sii dari doonaa, mana joojin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, Mahdi Cabdi Xasan, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga Maamulka degmada Afgoye ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, ayaa dhankiisa ka mahadceliyay howlgalka maanta ay sameeyeen ciidanka Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed iyo kuwa saldhigga degmada Afgoye, isagoona sheegay in la joogteyn doono howlgalkan.
Madii suurageliyey in howlgalkaas aa u jeedaan suurtageliyey in lagu guulaysto ama hadda labaad iskale. Waxaan mar kale usii mahad celinayaa dhammaan ciidamada saldhigga daraawiishta intii ka qayb qaadatay howshaas oo ilaa xalay ilaa iyo saaka, taliyaha ilaalada deegaanka, ciidankii dowladda hoose xataa waa ka qayb galay howlgalkaas. Waxaana lagu soo qabqabtay maxaabiis dhowr ah oo rag iyo dumar isugu jiro. Kolley wixii faahfaahin ee saraakiisha ciidamada ka hadashay, wixii arrimo ciidan ee ciidankan u daynaynaa, nidaamkii iyo baaritaankii iyo wixii mukhaadaraadkaas khuseeya ciidamada ka mas'uul ah. Annaga keliya maamulka degmada waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada Ee ka howlgalay howshaas oo habeen iyo maalin u taagan magaaladan amnigeeda. Magaalada waxaa ku soo kordhay iyaamahan dambe afduubayaal. Inta badan ciidanka way ku guulaysteen, raggii qaaraa gacanta lagu hayaa, intooda badan gacanta lagu dhigay. Wixii baaritaankii arrimihiisii ku saabsanayna waxaan ka sugaynaa laamaha booliska. Waxaan mar kale oo saddexaad usii mahadcelinayaa ciidanka booliska howsha sharafta leh ee degmada u hayaan, waana mahadsan yihiin.